Uga aan doonaya inaan kala hadlo guddida taakulada iyo saanadda iyo, allahuma salli calaa Maxamed, hantidaba geysay Boqdharkayn ee ka socota beelweynta Subeer Awal. Hambalyo, hambalya baan leeyahay. Walaalihii jiro noqda. Waxa weeyaan waa mahadsantihiin saanadda ciidan iyo saanadda waxa weeyaan dhaqaale ee waxa weeye suldaanka Jibriil Abokor iyo suldaanka waxa weeyaan isa ka midkaa salaadiinta Nuux Ismaaciil ka mid ah, suldaanka waxa weeye, allahuma salli, Axmed Cabdalle, salaadiinta halkaa maraysay ee waaweyn ee waxa weeyaan ka tegay Daarasalaam iyo ka tegay Gabiley iyo ka tegay Hargeysa, waanu hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan waa hiil dhirida, muxuu dhirida Subeer waa wadnaha dhinacyadiisii. Waxa weeyaan waa tolliimo iyo gobonnimo. Nimankaasi waxay dhiirigelin u tahay beelaha kale ee aanu walaalaha nahay ayay dhiirigelin u tahay. Waxay yidhahaan markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Waa hambalyeynaynaa qoladaa. Hambalyada intaasaan ku dhaafayaa. Allah idin sharfo. Beelweynta Subeer Awal meelay joogtaba sida ay isu barbar taagtay ciidamada madanigaa iyo qarankoodaba iyo tolkood. Waxaan halkan kala hadlayaa kole nimanka la Qurulugud jooga. Nimanka Qurulugud jooga ayaan halkan kala hadlayaa. Quruluguda ilaa afar shan nin oo basaasiina baa idinku jira oo warka geeya. Buq meesha layaa Buqdharkayn way ku yaryihiin basaasiintu, way ku yaryihiin xaggan waxa weeyaan Oog iyo Yeyle iyo way ku yaryihiin. Intaa jiiddaa u dhaxaysa, jiidda basaasiintu ku badan tahay waa Qurulugud ee ciidanka waxa weeyaan intaas oo kun ah ee towsaniska ee jooga ee beelweynta Habar Jecla keentay dadka basaasaya waxa weeyaan Qurulugud bay joogaan baa lay. Waa afar shan nin ayaa basaasaya. Waxaa socda qaadkii miirooga ahabaa socda oo la hayaayo. Waxa weeyaan maalin walba ganacsigiibaa socda. Beelweynta Habar Jeclo salaadiinteedii iyo waxgaradkeediiba go-aan waxay ku gaadheen wax cilaaqaada oo ganacsi oo Dhulbahantee dhex maraa iyo deegaankaas meeshaas inuuna jirin. Waa inaad joojisaan Qurulugudey oo ciidamada difaaca ee madaniga joogow, waar ha ka hamrina Solomadow oo ciidamada Solomadow ee hubaysanow, ha ka hamrina oday meesha jooga. Lixdan ninba qabqabta. Ninka qaadwalaha ee Xasan Cabdille qabta, ninkaa qabta, ninka Xasan Cabdille qaadwalaha miirooga keena ee tuugga ah iyo afarta u shaqeeya, war qabqabta oo ciidanko hawga. Intaasoo kunoo nin baa tiine, 10,000 oo nin oo dhowdhow baa ku joogtaane, sidaa uga amar qaadataan u tahaan reer hebel buu noqday iyo Xasan Cabdilluu noqday iyo Bareebdood buu noqday iyo Allamagan buu noqday iyo kanaa Barre Cabdille iyo kanaa Bukr Cabdillah iyo kanaa waxa weeyaan Axmed Faarax iyo kanaa reer Daahira iyo kanaa Yeesuf iyo Aadan Madoobe iyo Sambuur iyo Cibraan iyo reerdooda. War waxaa ha dhegaysanina iyo Cumar toona ha dhegaysanina. Qabta idinkoo midaysan, ku xidha xeradiina, ku xidha. Qurlugud baan u sheegaya basaasiinta warramaysa ee telefoonka diraysa ee dagaalku markuu ka dhaco waxa weeyaan jiidda ka dhaco Yeyle iyo Guumaysa odhanaya halkan annaku nabad baanno, dagaal lagama wado, ee huwan gurmanaysa ee ka gurmanaysa Buuhoodle. Waar qabta nimankaa, qabqabta basaasiinta ee qaadwalayaasha ah, ninka madow ee inkaarta qaba ee Xasan Cabdille ee mirooga keena ee mujrimka. War ninkaa qabtoo xerada ku xidha. Ciidankow, xerada ku xidha ninkaa. War raggu meesha muxuu ugu tegey? Solomada wey, raggu meesha muxuu u tegey? Ma inaa basaastaan buu u tegey raggu meesha oo afar iyo saddexa ku basaastaan? Waxa weeye qaadwalayaal iyo tuuga. Waxaa leeyahy huwan, huwan waxaa leeyahy Qurulugud baa laga basaasaa. Joojiya Solomadow. Ciidanka Solomadow waynu kacaa. Ciidanka waxa weeyaan Axmed Faarax ee halkaa joogaa waynay kacaan. Ciidanka Bahawgaas waynay kacaan. Ciidanka Cibraan waynay kacaan. Ka reer Daahir waynu kacaa ee madaniga ah waa inay kacaan. Waxa weeye oo ay magaalada gudaheeda intay galaan waa inay sidaa usoo qabtaan. Tignika iyo hubba waa wataan. Yaa ka ridaya? Mawday xuno reermihi yaa ka ridaya? Ha dhegaysanina waxaa sidaa usoo laalaadiyo xeradiina ku dhex fiigeeya ama noo fadhidha halkan. Ragga telefoonada diraya laydiin sheegayo mid mid baa nalagu soo sheegay. Annagoo qurbaha joognaa mid midna lagu soo sheegay. Ragga waxa weeyaan basaasiinta ah loo soo sheegay ee waxa weeye habeen walba gudbinaya Buuhoodle u gudbinaya warka.
Iyo huwan u gudbinaya. Qorilugud waa ku ceebaysantihiin. Afarta basaasiinta iyo shanta basaasiinta ina Jufeen u geeya, ina Siyaarag u geeya, nimanka Solomadow u geeya, intay meelay joogaanba u geeya. Waar iska qabta basaasiinta. War dagaalku hadduu bilaabmo, oday ha dhegaysanina. Hadduu Axmed Barre yahay iyo hadduu Nabad Barre yahay iyo hadduu Allahuma Samatar Barre yahay iyo hadduu Bareerdood yahay iyo hadduu Allamagan yahay iyo hadduu Faarax Samatar yahay iyo nimankii Abubakar Cabdille, waar ha dhegaysanida. Qabqabta tuuggu meeshu doonaha ka soo jeedo. Kuwa kale Nuux Maxamed iyo kuwa kale Maxamed Abakor iyo kuwa kale ee Habar Jeclo Galbeed ee Bahawgaas iyo kuwa kale waxa weeyaan waxa weeye giddi, ninna ha uga qaadanina, amar ha uga qaadanina. Hadduu Samane yahay iyo hadduu Yeesuf yahay iyo hadduu Aadan Madoobe yahay oo basaas laydinku sheegay iyo hadduu reer Daahir yahay iyo hadduu reerdood yahay, qabta. Waa laga xerada geysta. Idinkaa awood lehe, 1000 askari baa ku joogtaanoo hubaysan oo nin waliba sabankiisii iyo baasuukihiisii iyo tiknikadiisii wato oo qorigiisii u buuxo. Warya idinka qaban karaya? Mayna yaroo qaadwalaha baa iska qaban weydeen oo habeenkii $100,000 waddanka ka qaadaya oo laydinkula soo dagaalgalaya, huwan u geynaya ayaa iska qaban kari weydeen oo aa leediin waxa weeyaan wuxuu noqday Xasan Cabdilluu noqday oo waa kanoo waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed aa halkan ka wareegaysaan oo sidan uga wareegaysaan. Xoog ku qabta. Haddii Solomadow qaban weydo, Solomadow waxba ka qaban waayaan, warhooyina Siyaaraga iyo gaadhsiiya ninka la yidhaaho Faarax Jufeen gaadhsiiya. Haddii waxba aa ka qaban weydaan ciidanka Solomadow, ciidanka kale ee Nuux Maxamed iyo ka Maxamed Abukor iyo ka Samanaha Bokor iyo ka Bahawgaas iyo ka Cibraan waxaa ka qabteen oo gudaha ugu galeen oo ha soo laalaadiyeen. 10 ha ku dhimato, 10 ha ku dhimato hadday doonayso. Inta basaas uu ciidankeenna geli lahaa oo raggeenna layn lahaa, ama uu ganacsigiisa waxa weye 100,000 oo askari $100,000 habeenkii uu ka saari lahaa oo 100,000 oo iisheeg intaasoo boqol oo askari uu ku biilin lahaa ayaanu leenahay. Waroy gaadhsiiya oo u sheergareeya nimankaas Subeer Awal. Siday isu keen barbar taageenna waa taageersannahay. Dhalinyarta Habar Jecliyo waxgaradka Habar Jeclna waxaan ugu baaqayaa: ninkaas Isaaq kor uga baxa, reer Sheekh Isxaaq kor uga baxa, Habar Jeclo kor uga baxa. Nin reer Sheekh Isxaaq waxbaa ka sheegina, hadduu yahay Garxajis iyo hadduu yahay Arab iyo hadduu yahay Ayuub iyo hadduu yahay Subeer Awal. Ninkii wax idin tarana arka. Dagaal baynu ku jirnaa, aynu kula jirno waxa weeyaan aynu kula jirno ummado isa soo bahaystay oo argagixiso leh oo beela leh oo dowlado ka dambeeyaan oo jiideennii iyo dagaankeenii ka socda. Nin kale ma saamaynayo. Intaa dhowrkaa boqolee nin ee Sacad Yoonis ayaa dhulkaa inala dega oo uu saamaynaya. Dhowrkaa boqolee ninna waa kuwa aynagu dee barbar dhimanaya ee inala dagaalamaya ee waxa weeyaan laynoo laynaya, aanadoodii laynoo gelayo. Tii Maskax Boqle lagu galay Sacad Yoonis ayaa waxa weeyaan dilay Jaamac Siyaad. Saasaa laynagu soo gala. Waa tolkeen. Siwaaqroon baa la socotay iyo Ogaadeen baa la socday iyo allahuma salli calaa Maxamed Majeerteen iyo Layla Kasa iyo Mareexaan baa la socda. Waa nimankaa Daarood Ismaaciil, maba qarsanba. Markaa ka Sacad Yoonisna dee adan waa nin reer Sheekh Isxaaq oo isaga toddobaa baanu kala tirsanaa iyo sideed iyo sagaal